Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 24 in sha Allah, waana kelimaadkii kokoobnaa ee sheekhu yidhi maca safaxaadkoodii baan soo gudbinaynaa. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi qofka muxsinka ah oo wanaagsan hadduu daacada Ilaahay ka tago, naftiisu cidhiidhi bay noqon, dhulkuna cidhiidhi buu ku noqon, wuxuuna noqonayaa sida xuudka. Xuudku waa malayga, markii uu biyaha ka baxo, ilaa uu biyaha ka baxo ma istaago xuudku, waa ordayaa, waa cararayaa. Yacnaha waxa la yidhaha malaygu haddii biyaha laga dhex saaro marba dhinac buu orday ilaa biyaha uu ku dhex dhaco oo lagu celiyo. Qofka wanaagsanna ilaa daacada Ilaahay uu ku laabto, naftiisu cidhiidhigaasay ku jiraysaa, markuu u laabtana way xasilaysaa, indhihiisuna way qabowsanayaan. Addaawa dawaa buu sheekhu sheegay beejka 139. Cabdullaahi ibnulmubaarak hadal uu yidhi ayuu soo guuriyey oo ahaa gabay, oo gabaygaa sheekhu wuxuu yihi: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurithu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Waxaan arkay buuhi Cabdullaahi ibnulmubaarak, dunuubta qalbiga waxa dila oo qalbiga qofka dila wax ka weyn ma jira dembiga, waxayna dhaxashiisaa haddii la daa'imo dullinimo ayay dhaxashiisaa qofka. Dunuubta oo laga tegayna qalbiga xayaatadiisa iyo noloshiisa weeye. Haddaba waxaa kuu fiican buu yidhi inaad dunuubtaa ka tagto ood ka fogaato ayaa kuu fiican. Sheekhu Addaawa Dawaa kitaabkan uu ku soo guuriyey beejka 147 ayuu ku soo guuriyey hadalka. Ayib, wuxuu soo guuriyey hadal kale oo cajab badan oo xikmad ah. Wuxuu yidhi ma jiro sijni, waa xabsi ka cidhiidhi badan oo ka dhibaato badan oo ka yar xabsiga hawada qofka naftiisu hawadiisu ay xabsi gashatay. Qofku hawadiisu raacaa, dad badan baa hawadooda daba socda oo hawadu ay hogaamisaa oo ay fasahaadisay. Marka hawadaas xabsiga ay qofka geliso wax ka cidhiidhi badan ma jira buuri. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkan Addaawa Dawaa beejka 190. Dadku waxay isku khilaafeen qofku markii uu dembiga ka toobad keeno ma wuxuu u noqonayaa darajadiisii hore. Bal u fiirso, qof baa wanaagsanaa, siduu u fiicnaa buu dunuub badan iyo macaasi la yimid. Dabcan qofkaasi waxaa ku dhacay dhaawac weyn baa soo gaadhay, wuu toobad keeno, Allo u soo laabtay. Ma halkii hore buu ku noqonayaa iyo darajadiisii, mise mid ka sarreysa, mise mid ka hooseysa? Wuxuu yidhi sheekhu waxaa arrintaa kale xukmiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, oo Ibnu Qayimna sheekhiisa ahaa, ayaa xukmi maqbuul ah oo la qaadan karo ku kala xukumay buuri. Wuxuu yidhi sheekha Ibnulislaam Ibnu Taymiya, attaxqiiq, sida la xaqiijiyey ee la soo hubiyey waxaa weeye buuri dadka toobadkeena waxaa jira qof u noqonaya darajadii markii hore uu joogay mid ka weyn buuba u sii laabanayaa. Waad aragtay dad badan oo intay markay dembi galeen dembi ka toobadkeen markan dambe sii fiicnaaday, darajadiiba tu ka fiican bay dadka qaar aadaan. Qaarna waxay u laabtaan darajadii hore oo kale bay noqonayaan. Qaarna waxay aadayaan darajadii hore mid ka hooseysa ayay aadayaan. Wuxuu yihi marka Ibnulqayim raximahullah, arrinkaa waxaan ka qaatay inuu yahay wahaada bixasabi quwati tawba wa kamaaliha, waa towbada oo marna xoog leh marna dee daciif ah. Marka kulamaa toobadaadu xoog ay leedahay oo si fiican qofkaasi uu u soo laabtay oo shuruudii toobada ee saddexda ahayd ama afarta ahayd uu la yimid, oo dembigoo laga taga ah, iyo in laga nidaamoodo oo laga shalaayo, iyo in la goosto inaan weliga oo dambe aada u noqonaynin, go'aamada noocaasa haddii aad gaadho, xaq bini aadam hadduu meesha weheliyeyna xaqii loo celiyo. Haddii marka quwatu tawba ay jirto si fiican uu qofkaasi u toobad keenay, waxay noqonay darajadiisii mid ka sarreysaba inuu aado ayay noqonaysaa.
Haddii kalena waxay noqon oo dee uu daciif tahay toobadiisuna inuu meeshii meel ka hooseysa uu istaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka toobadooda la aqbala Allah inagu daro. Ilaahay toobada haynaga aqbalo. Ilaahay kuwa ka raali noqda haynaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.